Madaxweynaha Mareykanka ee xilka ka sii degaya Donald Trump ayaa hore loogu eedeeyay inuu dhagaha ka furaystay xadgudubyo bini'aadamnimo lala xiriiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su'aal la iska weydiinaya wuxuu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay Mareykanka Joe Biden. Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Trump uu ka harisanayo sidii uu aqbali lahaa codsi uga yimaada Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku aadan in dhaxal sugaha Mareykanka laga siiyo xasaanad ka ilaalinaysa in dacwad looga soogo gudaha waddankaasi. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muran lala xiriirinayo tallaabooyinka uu qaadaya Maxamed bin Salmaan iyo sida arrintaasi u wajahi doonto dowladda cusub oo hogaaminaya Joe Biden, oo ah nin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga aadna uga mowqif duwan Donald Trump. Codsiga xasaanadda ayaa sidaas u sheegay Washington Post. Waxaa diiradda lagu saaray kiis ka dhana Maxamed bin Salmaan oo Mareykanka u gudbiyey Sacad Al-Jabri oo hore u soo sarkaal ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, haddana isagoo baxsada ku nool waddanka Canada. Wargeyska ayaa intaasi ku daray ilo aqoonsigooda qariyo ka soo xigtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay qareenada Sacad ay ka dalbadeen inay soo gudbin waraaqda dhinaca sharciga ee caddeynaysa kiiskooda si ay go'aan uga gaarto in la aqbalo codsiga xasaanadda ee bin Salmaan, xilli wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay tixgelinayso in kiiskaasi la furo. Markaas wixii ka dambeeyay waxaa la filayaa in waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay codsi u dirto mas'uuliyiinta waaxda cadaaladda, kuwaas oo go'aankoodu yahay heer federaal. Haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasaanadda bin Salmaan, waxay macnaheedu tahay in magaciisa laga saaro kiis walba oo Mareykanku ku lug leeyahay. Kiisaska ugu waaweyn ee markaasi Maxamed bin Salmaan ka badbaadi doono waxa ugu horeeya kan khuseeya dilkii wariyihii u dhashay Sacuudiga ee lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Sida ay qabaan dadka falaqeeya, haddii uu dhab yahay warka ku saabsan codsiga Sacuudiga xasaanadda lagu raadinayay Maxamed bin Salmaan, waxa uu caddeyn u yahay wararka la isla dhex maraya ku saabsan in maamulka Sacuudiga ka walaacsan yihiin waxuu noqon doono mowqifka mas'uuliyiinta cusub ee aqalka ay ka qabaan arrimaha Sacuudiga. Lama oga Joe Biden waxa uu ka yeeli doono eedeymaha faraha badan iyo dacwadaha ee hay'adda xuquuqda aadanahu ka qabaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Sacuudiga. Arrimaha ugu waaweyn ee farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah xadgudubyo laga geystay dagaalka Yemen, xaqiiqda ku aaddan dilkii wariyaha Khashoggi, kiisaska dhinaca xuquuqda aadanaha ee la xiriira dhacdadii lagu dilay Jamaal Khashoggi waxay u horseedi kartaa xaalad adag oo soo wajahda maamulka Sacuudiga, gaar ahaan marka la eego arrinta wargeyska Washington Post ku tilmaamay in hore Joe Biden wacad ugu maray inuu ka fiirsan doono xiriirka xukuumadda Riyaad. Inkastoo Jamaal lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga, haddana Mareykanka ayaa lagu dhaliilay inuu qoriyo xog muhiim ah ku saabsan dhacdadaasi. Kiiska dilka wariyahaas ayaa dibad joog muddo ka ahaa Mareykanka ayaa lagu qaaday gudaha waddanka Sacuudiga, laakiin weli lama qabsan Maxamed bin Salmaan oo lagu dhaliilsan yahay inuu amarka dilka bixiyey.